الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك القرآن الكريم كأه سورة المؤمنون آيات 36. قال تعالى: هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. هيهات هيهات فغا إيه فغا لما شي فغا توعدون إذنك لإذن يبو هيو mustakbiriintii mukadibiintii gaalada ka mid ahayd ayaa waxay leeyihiin, dad yahow, waxaan la idin sheegayo waxaan dhoweyn oon suurtagelaynin waay leeyihiin. Hayhaata hayhaata waa laba kelmadood oo labadaba ficil ismu ficil ahoo ficilkan uu ficil maadi yahay, macana masdarna ah. Maadaama ismulficil ay yihiin, habka ficilka oo kale inay u shaqeeyaan la rabo. Limaa tuucaduuna, laamtaas waxay noqonaysaa sili iyo tawkiid, waxay noqonaysaa hayhaata hayhaata, waxaa fog ee fog, maa tuucaduuna ay noqon, maada faacilay noqon oo hayhaata, laakiin laamtaas laabud waa ileen lafdul qur'aan waay, mala tuuri karo. Hayhaata hayhaata, alla foga ee foga, limaa ay maa shay foga, tuucaduuna la idin yaboo hayo, qiyaamahan la sheegayo wax suurtagelay maahay leeyihiin. Saynu u suurtagelin, waa tan la dhammaadee, mayaan la soo bixin. Waxay dhaheen in hiya ay maa hiya, noloshaas uu sheegayo maaha, ilaa xayaatunaa, noloshannada unwa, addunyaa oo dhow, namuutu waan geeriyoonaynaa, kibaarunaa, wa axyaa wa naxyaa, waan noolaanaynaa, siqaarunaa, annakoo duqowda waan dhammaanaynaa, dhallinyaradii aan dhalan annaga harayso. Idan waxa waa la noolaaday laleeyahay jirka anagii qaar oo sii nool, kaasoo Maxamed ku jeedaa bay dheheen, laakiin beentooda waay. Wamaa naxnu, annaga ma ihin, bimabcuuthiina, kuwa la soo saarayo oo qiyaamo la keeni doona ma ihin ay dhaheen idadaradooda. Macnaha waxa u suurtageli waayey nolol damba ma jirto, ay u suurtageli weysay nolol damba inay diidaan ayaan u fududaanin. Markaasay leeyihiin nolol damba waa jirtaa, laakiin noloshaas ilmahayna ay nool yihiin way dheheen. Nabi Maxamed see yeeleen? In huwa ay maa huwa, ma aha ninkan Maxamed, ilaa rajulun, waa nin, iftaraa nabay, calallah alla dushiisa, kadiban been ku nabay wa. Wamaa naxnu, annaga ma ihin ay dhaheen, lahu Muxamed bimu'miniina, ku u rumay ma ihin. Qoolkan hadda lafdul qur'aan haddii la fiiriyo, waxaan haynaa sheekadii ahayd markii la dhameeyey sheekadii Nabiyullaahi Nuux in la yidhi: huma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin fa arsalnaa fiihim rasuulan minhum fa arsalnaa fiihim rasuulan minhum an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Taasay ku xidhanta sheekadaas. Nabi ku xigay Nabiyullaahi Nuux ku xigay ay sheekadan u eg tahay. Shuraaxdaana sii caddeeya, waxay dhaheen nabigaa Naba Nuux kadib soo baxay oo sidaan loo galay oo sidaan loo beeniyo loo dhibay, waxay dhaheen waa Nabi Huud. Waxay cuskadeen qoolkii Nabiyullaahi Huud uu ku yidhi. Nabigan waxaa la sheegay inuu ahaa Nabiyullaahi Huud, liannahu dadkii markuu waaninayey ee waxaa ka mid ah hawaanidiisa: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basda.
Idan dadka Naba Nuux kadib la keenay oo rususha loo diray waa Nabiyullaahi Huud dadkiisa waaye, oo ahaa reer Caad. In huwa ay maa huwa, rajulkan ma aha, ilaa rajulun waa un nin iftaraa nabay cala Allaahi, Alla dushiisa, kadiban, been ku nabay. Wamaa naxnu, annaka ma ihin, lahu, rajulkan, bimu'miniina, kuwa rumeeya. Hadda waxaan ku sheegnay kolka hore inuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, laakiin bacda albaxthi waxaan ogaanay inuu yahay nabigan Nabiyullaahi Huud. Waa sidii haddeer aan soo sheegnayba, id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux. Lafdiga haddii la fiiriyo, qowmi Nuux kadib ayaa qisadan ay ku xiran tahay, laakiin waxaaba jirtaba inay isku af yihiin gaaladu. Allan uu leeyahay atawaasaw bih bal hum qowmun daaquun. Waxaad moodaa inay isu dardaarmeenba. Reer Makana hadalkan oo kale ku hadli jireen, reer Huudna waa kaa Nabilahi Huud ummaddiisa. Qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Qaala wuxuu yidhi nabigii markaa joogay oo sidaa loo galay: rabbi, rabbow, unsurnii, ii hiili, ii gargaar, bimaa shay, bimaa kadabuuni, ay bitakdiibihim, beenintooda allow ii gargaar, beenintooda allow iiga gargaaro, garab iga sii kuwaan aan juf ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Alle: camaa qaliilin, in yar, layusbixuuna, amaa qaliilin, in yar, layusbixunna, way ahaan doonaan, naadimiina, kuwa ku qoomameeya. Camaa qaliilin ay can qaliilin, in yar, bacda qaliilin waaye e, layusbixunna, waxay ahaan doonaan, naadimiina, kuwa ka shalleeyo, ka qoomameeyo. Wayna dhacday. Fa akhadathum, waxaa qabatay ayagaas, asayxatu, qaylo ayaa qabatay, bilxaqi ay ku qabatay gar. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, guthaa'an, boor aan ka yeelnay. Ilay markay dhammaadeen, ay dhulka ku darsameen, ay burbureen, kulligood waxay noqdeen carro ay noqdeen. Guthaa'an, burburaan ka yeelnay, burbur ayaan ka yeelnay. Fa bucdanna, fogaasho, lilqowmi, qowm ay fogaadaan, aldaalimiina, oo dulmo fale oo gaala ah. Fa bucdan ay buciduu bucdan, fogeyn ayaa la fogeeyey, lilqowmi ayaa la fogeeyey, aldaalimiin oo daalimiin ah. Uma markaa kadib ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, qoomkaas kadib, quruunan, qarniyaalo ayaan abuurnay, aakhariina oo kale. Ummadan saan loo halaagay oo ahayd reer Cad ahaa, nabigoodana Huud ahaa, markay dhammaadeen kadib quruun ayaa la amaamuda la uumay oo badan. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalahaa. Maa tasbiqu, kama dhaqdo, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalahaa, muddadeeda kama hormarto. Wamaa yastaakhiruun, kamana dib dhacaan. Fardi iyo jamaacaba qof kasta wakhtigiisa kama dib dhacayo. Uma markaa kadib arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rusushannada ayaan dirnay, tataraa, xaalay tahay baad xiriirta ee mutataabicatan wa. Kulamaa jaa'a ummatan rasuuluhaa kadabuuh. Kulamaa, mar kasta, jaa'a ummatun, jaa'a ummatan, ummad ay u yimaado, jaa'a ummatan rasuuluhaa, ummad rasuulkeed oo u yimaado, kadabuuhu, way beeniyeen. Rasuul kastaaba ummaddii loo soo diray badna way beeniyeen. Fa atbacnaahum, waan raacsanoon ka dabageynay, bacdahum qaar, bacdan, qaarka kale ayaan ka dabageynay, bacdahum qaarkoodan, bacdan, qaar kale ka dabageynay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, axaadiitha, sheekooyinan ka dhignay, wax lagu sheekaysto waay waaya ayaan ka dhignay. Fa bucdan liqowmin laa yu'minuun. Fa bucdan ay buciduu bucdan, fogeen ayaa la fogeeyey, lilqowmi, liqowmin, qowm ayaa la fogeeyey, laa yu'minuuna. Fa bucdan ay buciduu bucdan, fogeyn ayaa la fogeeyey, liqowmin, qowm ayaa la fogeeyey, naxariista Alla laga fogeeyey, qowmkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin.
Uma markaa kadib haddana arsalnaa waan dirnay Muusana Muusaan dirnay iyo wa akhaahu walaalkiisaan dirnay Haaruuna ah, biaayaatinaa aayadanada ayaan la dirnay, iwa suldaanin burhaan iyo xujo mubiinin cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircoon xaggi ayaan u dirnay, Fircoonaan u dirnay, iwa malaa'ihi madaxweyntiisa jamaacadiisaan u dirnay. Fastakbaruu waa iskibirsiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm caaleyna isarraysiiyey oo qahra khalaa'iqdii ku hoos nooleed ay noqdeen. Faqaaluu waxay dhaheen: anu'minu mayaan rumaynaynaa libasharayni laba qof bani aadana oo mithlinaa annaga oo kala ah, wa qowmuhumaa xaal qoomkoodana lanaa annagu caabiduuna ay yihiin kuwana caabuda. Laba qof oo reerahoodaba na hoos tagay, hoostaanada joogo, na caabuda, mayaan rumaynaynaa? Mayay dheheen. Fakadabuuhuma labadii way beeniyeen. Fa kaanuu waxay ahaadeen Fircoon iyo dadkiisa min almuhlakiina kuwa la halaago ay ka mid noqdeen. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay Muusa naw Muuse alkitaaba kitaabaan siinay oo ah Towraadan siinay. Kitaabka la siiyey waa Towraad. Lacallahum mudnaantooda yahtaduuna inay hanuunaan ay mudan yihiin. Wayna hanuuneen bacda halaaki Fircawn, bacda halaaki Fircawn way hanuuneen reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa bna Maryam, wajacalna bna Maryam, wajacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama, Maryama wiilkeed oo ah Ciise, iyo wa ummahu hooyadiisa, aayatan aayad ayaan ka dhignay oo Alle awoodiis loo daliishado. Ayadana guur la'aan, nin la'aan ay uur yeelatay, asagana aabba la'aan, adoo xataa aan faaxish loo nisbaynayn ayuu dhashay. Labadaba waa aayad. Wa aaweynaahumaa labadii waan u dunnay, ilaa rabwatin meel sarraysan u dirnay oo daati qaraarin sugnaash u saaxiiba, wa maciin iyo biyo. Meel dalcada dhulka waxa ugu dagaan fiican meel dalcad ahoon biyuhu soo koraynin oo meel kastaa kor looga jeedaayo. Ida meel dalcad ahaan ku noolaynay oon makaninay oo weliba biyela eena sugan. Yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaat. Yaa ayuha arusulu, Allah rususha dhan la hadlaya. Yaa ayuha arusulu, rususha tanay. Yaa ayuha arusulu, rusul yahay, kuluu cuna min adayibaati waxyaalaha wan wanaagsan oo xalaashaa cuna. Wacmaluu camal fala, saalixan camal fiican camal fala. Innii aniga bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun mid ogan ahaye. Wa ina haadihi miditan ummatukum waa diintiina, ummatan xaalay tahay ummad diin waaxidatan oo hala. Wa anaa anigana rabbukum rabbigiinaan ahay, fattaquuna iga baqa. Ileen kulligooda tawxiiday wadeen nabiyada kulligood, waa diintooda waa hal ee anaga aniguna iga baqa wa. Fataqadacuu dadki way googooyeen rusushii kadib. Fataqadacuu way googooyeen amrahum amarkooda ay googooyeen, ay amra diinihim way googooyeen, koox kooxay noqdeen, Yahuudiya, Nasraaniya, Saabiya, Majuusiya, dhowr noocay u kala googo'een. Amrahum amarkooday kala googooyeen, ee amra diinihim baynahum dhexdooda ay kala googooyeen. Zuburan xaalay yihiin kuwa xisbi xisbi ah, zuburan ee axzaaban xaaliyin koox kooxo. Kullu xisbin koox kasta bimaa ladayhim agtooda shayga ahaade ay farixuuna ku faraxsan yihiin. Diintii la kala googooyey, koox kasta ida isla quman. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagala hadlitaa. Fadarhum fii kamratihim xataa xiin. Fadarhum ka tag dadka, fii kamratihim bacdanimadood dhexdeeda kaga tag, xataa xiin ilaa waqti la gaaro, ilaa ay dhammaadaan. Wa xiinku waa waqti, waa geeri.
Waayahay, ayaxsabuuna dadka mayay moodayaan annamaa numiduhum, annamaa shayga numiduhum aan u kordhinayno bihi maaga oo min amwaalin, bihi maaga min maalin wa baniin, annamaa shayga numiduhum aan u kordhinayno bihi maaga oo min maalin maala wa baniina caruura, saas aan ugu kordhinayno, ma waxay moodeen nusaaricu lahum inaan ugula degdegayno fil khayraati, khayraadka figiisa, xoolahaas badan, owlaadaas badan la siiyey in khayr lagu wado may moodeen? Maya wa bal iska badaa, khayr looma wada e laa yashcuruuna ma oga warka inuu yahay istidraaj, sabaasab inuu yahay ma oga. Ee khayr looma wado laag waa lagu sabansabayaa. Waxaad arkaysanin alla diidan, maca daalika ladan waa sabansab. Ina aladiina kuwa hum ayagaba min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsadiisa, mushfiquuna ka baqaya, alla cabsidiisay ka baqayaan. Maxaa lagu jeedaa min khashyati rabbihim? Rabbigooda cabsidiisa darteeda ay mushfiquuna la cabsanayaan. Khashya waxaa la yidhaahaa khawf maca tacdiim, khawf maca tacdiim, cabsi maca daalika alleh la weyneynaayo. Mushfiq maxaa la yidhaahaa? Ishfaaq waxaa la yidhaahaa khawf maca araja, khawf maca araja. Waxay ka baqayaan cadaabtiisa, waxay rajaynayaan naxariistiisa. Idan alla weynayntiisa iyo cabsidiisa intay ka badat ay waxay gaareen heer ay noqdaan bayna alkhawf waalrajaa kuwa laazima. Ishfaaq waa bayna alkhawf walraja. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun. Waaladiina duulkii hum ayagaba biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadiisa, yu'minuuna rumaysan. Waaladiina duulkii hum ayagaba birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna waxbana aan la wadaajinaynin, aan ku daraynin, keligiis caabuda. Waaladiina iyo kuwa yu'tuuna bixiya maa shaygii atow ay bixinayaan bixiya, wa quluubum quluubtoodna xaal wajilatun ay tahay mid cabsanayso. Iyo kuwa xoolaha bixinaay bixiya ayagoo quluubtooda ay baqayso. Maxay la baqaysa? Sadaqay la baxayaan. Waxay la baqaysaa imaa lidinku diidaa oon lidinka aqbalinay la baqaysaa. Waaladiina kuwa yu'tuuna siiya maa shayga atow ay bixinayaan bixiya, wa quluubuhum quluubtoodna xaal wajilatun ay tahay kuwa baqaya annahum ayaga ilaa rabbihim rabbigooda xaggii raajicuuna ku noqonay inay yihiin la baqaya. Hadhow imaa lidin qabsadaa zakadan laydinka aqbali waaya, kuwaasay la baqayaan. Maca daalika zakadiina way gudanayaan. Waa sidii la rabay. Qofku markuu cibaadaysanaayo waxaa la rabaa cibaadadaada mayaa la aqbalay mas waa la diiday inuu dhaho. Laakiin hadduu goosto in lagaba aqbalayba, halis way xaajadiis, liannahu wuxuu ku jira isaga biyadi illaah, waa la aqbala, waa lagu diida haddii la doono. Kuwaasoo la soo sheegay jawaabtooda aawe? Ulaa'ika kuwa aan soo sheegnay, ulaa'ika kuwa aan soo sheegnay yusaaricuuna way degdegayaan fil khayraati, khayraadka figiisay ku degdegayaan, wahum ayaga lahaa khayraadka ayay saabiquuna u hormarayaan, khayraadka u hormarayaan mar kastaaba. Walaa nukallifu ma kallifayno nafsan naf ma kallifayno ilaa wuscaha awooddeeda ma ogiye. Xoolaan bixinta la sheegayo waa qof kasta awooddiisa un bes, ilaa waxaagoo dhan murdi laguma le wixii tabartaada. Waladayna agtaanada waxaa ahaaday kitaabun kitaab yandiqu hadlaya bilxaqi gar ku hadlayo, waa lawxulmaxfuudka. Kitaabkaas ayaa agtaanada ahaaday wa wahum ayagu khalaa'iqda laa yudlamuuna lama dulmiyo. Bal quluubuhum fii kamrati, bal iska badaa warkaas waa idiraab waay, bal iska badaaba quluubuhum kuwaan bani aadanka oo alla diiday quluubtooda fii kamratin Jaahilnimo dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Min haadaa kan ay halmaansan yihiin oo ah in Alla loo noqonayo. Walahum weli waxay leeyihiin ku Ilaah diido gaalada acmaalun acmaalay leeyihiin min duuni daalika kaasaan soo sheegnay ka sokeeya. Maxaan soo sheegnay dhomeeqa jer waladiina taan soo sheegayn oo ahayd acmaal fiican. Gaaladii marka kaas camal ka sokeeyay gutaan, camalkii mu'miniinta ay lahaayeen camalka hooseeyay isticmaalaan. Walahum waxay leeyihiin acmaal acmaal min duuni daalika acmaasha mu'miniinta ka hooseeyay leeyihiin. Hum ayaga bilaha acmaasha caamiluuna ay yihiin kuwa camal fala. Mu'miniinta camalkoodii oo qunnaa mid ka bedelno liitay ku dhaqmaan. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaab, xataa idaa waktigii akhadnaahum aan qabanno mutrafiihim, xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, xataa idaa akhadnaa markaan qabannay mutrafiihim kuwooda loo nicmeeyey markaan qabannay bilcadaab aan ku qabanay, idaa waktigaa hum ayaga yaj'aruuna waa kuu qaylinayo. Xatada ibtidaa'iyo. Xataa idaa akhadnaa markaan qabanay mutrafiiha kuwa loo nicmeeyey, xataa idaa akhadna markaan qabanay mutrafiihim kuwood loo nicmeeyey markaan qabanay mutrafiiha uma kula laabana maxay tahay? Meel kale ahaa ilan waa same waayahay. Markaan qabanay mutrafiihim markaan qabanay waa dadkooda ladan markaan qabanay bilcadaab aan ku qabanay, idaa asli waqtigaa hum ayaga yaj'aruuna waaba kuwa qaylinayaba. Waxaa lagu dhahayaa: laa taj'aru lyawma, maanta ha qaylinina, maanta qayli waxba idinma tarta, iska aamusnaada. Inakum idanka minaa xagganagu laa tunsaruuna, laidinkama gargaarayo, xaggana gargaar kama helaysaan, maadaama awqaadii qaylada iyo toobadkeenka la rabay aad diideen. Maanta qayla waxba idinma tarayso. Qad kaanat aayaati, qad xaqiiqa kaanat aayaati, aayadaydu waxay ahayd tutlaa calaykum mid dushiina lagu akriyo, fa kuntum idinkana waxaad ahaydeen calaa acqaabikum ciribtiina tankisuuna kuwa ku laabtay, ciribtiinaad u laabateen. Kolkor maxay ahaayeen? Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra wa qof kasta waxaa lagu dhalay diinta Islaamka, laakiin markuu gaalooway waa laabtay. Laabashada waa sidaas. Fa kuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum ciribtiin xagga ciribtiin dusheeda tankisuuna kuwa u laabtaad noqoteen, mustakbiriina xaalatiin kuwa kibirsan aad noqoteen, saamiran mustakbiriina bihi saamiran, mustakbiriina xaalatiin kuwa iskibirsiiyey bihi ka santaagay, bihi biimaani ilbacthi ka santaagay. Saamiran ayaad noqoteen, mustakbiriina xaalad tihiin bihi bilbacathi bishani ilbacthi ka santaagay. Saamiran ayaad noqoteen kuwa jamaaca jamaaca ah, koox kooxa isgarabsaday, Qur'aanka in laga soo horjeedsado isu garabsaday. Tahjuruuna kuwa ka haajiro ayaad noqoteen, Qur'aanka ka haajirteenaad noqoteen. Fakuntum diyaa wala socota, fakuntum calaa acqaabikum tankisuun, fakuntum mustakbiriina bihi, fakuntum saamiran tahjuruun, fakuntum tahjuruun. Haddana kuwa ka haajira Qur'aanka ka haajiraad noqoteen oo diida ka tagtay. Afalam yadabbaruu, mayna fiirfiirinaynin alqawla hadalka Qur'aanka may fiirfiiriyaan? Am jaa'ahum, ma waxaa u yimid maa shay mayaa u yimid lam ya'ti aan u imanin aabaa'ahum aabiyowooda alawaliina oo hore. Aayadan si gaara waxay ula hadlaysaa Yahuud, liannahu Carabta qowman maa undira litundira qawman maa undira aabaa'uhum ay ahaydba, nabi uma iman, laakiin dadka nabiga u yimid oo haddana soo taagan waa Yahuud. Aayaddan toosay ula hadlay ayaga. Waayahay, am jaa'ahum, ma waxaa u yimid maa shay mayaa u yimid lam ya'ti aan u imaanin aabaa'ahum aabayowgood alawaliin oo hore? Am lam yacrifuu, mayayna garanin rasuulahum rasuulkooda mayayna garanin, rasuulka oo Towraada Injiil sheegi jirtay mayayna fahmin? Oo fahum ayaga lahu rasuulka Munkiruuna waa kuwo diidanba. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin? Istifhaam kulli inkaar waay, kulli dhihina saas ha yeelani waa. Am lam yacrif markii leeyahay garasho la-aantan maya garta. Am yaquuluuna bihi jinna, saas ha dhihin waa tan. Haddana am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi nabi Maxamed jinnatun, waali ayaa ku sugan may leeyihiin? Bal iska badaama waanle, jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi, shay gara ayuu keensaday uu ula yimid. Wa akharuhum badigoodase lilxaqi xaqi kaarihuuna kuwa kahanaya way. Walow itabaca alxaqu, xaqii hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum rabitaankooda hadduu raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo ardada way fishaadi lahaayeen, iyagoo man fiihinna inta dhexdooda ku jirto way fishaadi lahaayeen oo kufri ayay ku camami lahaayeen. Bal ataynaahum bidikrihim, bal iskaba daaye, ataynaahum waxaan ula nimid oon u keennay, bidikrihim sharaftoodan u keennay, fahum ayaga can dikrihim sharaftooda ay mucriduuna ka jeedsanayaan. Am tas'aluhum miyaad weydiisay kharjan ijaar miyaad weydiisay? Waa maya. Fakharaaju rabbika, Rabbigaa ijaarkiisa, ajrigiisa, thawaabkiisa ayaa khayrun ka khayr badan. Wa huwa alle khayru raasiqiin, inta arsuqdo axadka u khayr badan wa. Wa innaka rasuul allow latadcuuhum waad u wacaysa dadka ilaa siraatin jid xaggi mustaqiimin toosan yaad ugu wacaysaa, jid toosan aad ugu wacaysaa, waa quman tahay. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhir aan rumaysnayn can siraadi jidkii xaggiisa lanaakibuuna kuwa ka iishay wa oo ka waacday duurka afka saaray. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.